Biyaha raggu waa wax cad, waana wax adag. Biyaha haweenkuna waa wax midabkoodu booran yahay ama garey uu yahay, aadna u fudud oo khafiif u ah. Horta haweenku qaarkood in badan oo ka mida biyo inay leeyihiin wayba diidaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay amshaajin nabtaliihi. Cunugu wuxuu ka beermaa laba shay oon isku daray, yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Biyaha raggu dhabarkay ka soo baxaan, biyaha dumarkuna kalxamahay ka soo baxaan. Kuwii oo la isku daray baa wax laga beeraa. Marka biyaha labada biyo saasay kala yihiin. Labada biyo markay isma dhex galaan, mid alla midkii raxiimka ku horeeya, meesha wax Ilaahay uu ku talagalay wax ku beermaan, hadday biyaha raggu ku horeeyaan, cunugii biidni illaahi wuxuu noqonayaa wax lab. Macnaa cunugii wuxuu u ekaanayaa aabbihii. Hadday meesha ku horeeyaan, biyaha dumarku ay ku horeeyaanna, cunugii biidni illaahi wuxuu noqonayaa wax dhadig. Marka islaantu hadday kaa quruxsanto oo dib fool xun tahay oo aadan quruxsanayn, marka u horeeyaba macnaa waxaa weeye ha ku boodina gollabi. Gollabi ma taqaanaa? Weligiin xoola ma raacdeen? Shilin ma ka gurteen xoolaha looda? Markay meelaha gollankeeda waa la xoodaamiyaa. Sac haddaadaada shilintaa ka goyna adoon gollaminin ama xoodaaminin, si isaga halaati buu bilaabi, wuu ku dakri karaa, dhabar buu kugu dhufan karaa, halaati buu kugu dhufan karaa. Islaanta horta gollabi hadday kaa quruxsan tahay, si ay biyaheedu biyahaaga uga hor yimaadaan oo raximka ay ugu hor dhacaan.